Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kulan gaara ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Jubbaland, Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay kaga hareensanayaan shirar siyaasadeed oo ay isbaahisyo ku samaysanayaan. Markii hore waxaa magaalada Nairobi kulan gaara ku yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Intaas kabacdina waxaa kulanka ku biray mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedkaasi Puntland. Kulankan oo dhowr maalmood ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu gorfeeyey si ay u gudbi lahaayeen caqabada doorashooyinka kusoo wajahan maamuladaasi oo mucaarado aada u adag wajahaya. Wararaan helay waxa ay noo xaqiijiyeen inay kaga hareensadeen say doorashada maamuladaasi u dhici lahayd, si ay ula jaan qaadi lahaayeen in doorashada dib loo dhigo oo Nofembar 2024 ay ka dhacdo maamuladaasi. Oo kan ayaa la sheegayaa in qabanqaabadiisa guud uu lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo uu kaga hareensanayay mawjado siyaasadeed uu wajahayo oo mucaaradka Koonfur Galbeed inay ugu hanjabeen in haddii doorasho aan la qaban aysan yeeli doonin muddo kordhin loo sameeyo maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulada Jubbaland iyo Puntland inuu wajahayo mowjado siyaasadeed oo aad u adag, kuwaas oo kaga imaanaya mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu u soo jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in labadooduba ay doorasho wajahayaan iyo weliba mucaarado adag, kuwaas oo uu ku sheegay in loo baahan yahay in doorashadan ay ka gudbaan oo Nofembar 2024 doorashada ay qabtaan. Waxaa la sheegayaa labada mas-uul kulankooda inay ku gorfayeen in doorasho iyagu ay iskumar qabsadaan, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay kaga codsanayaan haddii muddo kordhintaasi ay diido in doorasho deg deg ay qabtaan sanadka intuuna dhammaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa kulankaasi mas-uuliyiin isaga ka socota inay ku biireen. Intaasi kabacdina waxaa loo ballamay kulan dambe. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa markiiba waxaa uu dhaafay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, halkaasoo kulamo gaara uu kaga soo tashanayo. Waxaa loo ballamay kulan kale oo ay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wararku waxa ay sheegayaan maalmaha soo socda uu ku laaban doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo la sheegayo inuu doonayo in baarlamaanka maamul goboleedkaasi Puntland muddada ay u kordhiyaan. Waxaa la sheegayaa muddo 2 sanadooda inay qalinka ugu duugi doonaan oo ay u kordhin doonaan, kaasoo qof iyo cod uu ka qabto maamulkaasi Puntland oo mucaaradka maamul goboleedkaasi Puntland aad ay uga soo horjeedo. Wararka ka imaanaya jiidda hore ee gobolka Sool ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC ayaa waxaa la sheegayaa labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey dhaqaayo xoogan inay ka bilaabeen inta udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumayse. Waxaa lasoo warinayaa Somaliland saacadihii ugu dambeeyey halkaas inay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa iyo weliba hub culus, iyadoo dhaqaayo xoogana ka bilowday jiidda hore ee Oog, halkaasoo ay soo galeen taliyayaasha ugu sareeya ciidamada militariga Somaliland oo ay kulan kula yeesheen saraakiisha kale ee ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Oog. Maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay Somaliland in halkaasi keentay ciidamadii ugu tirada badnaa, iyaga oo fadhiisimo dhowra ay ka samaysteen magaalada Oog iyo deegaanada ku xeeran, halkaasoo Somaliland ay qorsheynayso in duulaan ay kusoo qaado deegaamada SSC. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulan gaar la yeeshay saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumaddiisa, kaas oo ay kaga wada hadleen sidii xukuumadda Somaliland weerar ay ugu qaadi lahayd deegaamada SSC. Waxaa lasoo warinayaa taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani inuu soo gaadhay jiidda hore ee magaalada Oog ee gobolka Sool hadlay, halkaas oo kula hadlay saraakiisha ciidamada militariga Somaliland iyo boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Markii laga warhelay Somaliland halkaas inay ka wada dhaqaaqyo xoogan ayaa ciidamada SSC ee ku sugan jiidda hore ee Gumeys waxaa la geliyey heegan buuxa, iyadoo saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC ay gaadheen saacadihii ugu dambeeyay jiidda hore. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xijaar ayaa waxa uu gaadhay jiidda hore ee Gumeys, isagoo kula hadlay ciidamada SSC halkaasi, waxauna ku amray inay u diyaar garoobaan ciidamada SSC. Waxaa la soo warinaya sidoo kale in halkaas inay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan SSC Khaatumo, iyagoo halkaasi kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada SSC oo ay kala hadleen inay u diyaar garoobaan haddii Somaliland weerar ay kusoo qaado deegaamada SSC. Hubkii ugu cuslaya waxaa la geeyey jiidda hore ee Gumaysi, iyadoo la sheegaya halkaas saacadihii ugu dambeeyey lagu daabalay boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Wararka ka imaanaya deegaanada maamul goboleedkaasi Galmudug ayaa sheegaya halkaas inay ka soconayaan howlgallo culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka. Ku helna koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamadu halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Ciidamadan ayaa waxay hadda kaabiga ku hayaan magaalada Caad oo ku taala koonfurta gobolkaasi Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno tiro yar oo ka tirsan Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay gaadheen furimo horleh, iyagoo halkaasi ka sifeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaamahaasi ku dhumaalaysanayay. Dhinaca kale, warka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka dhaqaaqay magaalooyinka Bulacle, Burujeed iyo deegaano kale inay kaabiga ku hayaan deegaano hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud.
Wararkaanu keena halkaasi waxa ay sheegeen ciidamadan oo howlgal sifayna ka wada dhulka kaymaha ee u dhexeeya magaalooyinka Bulacle iyo magaalada kale ee Ceelbuur, halkaasi inay hadda ka sifeeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku dhumaalaysanayay. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay shaaca ka qaadeen in howlgal sifayna ay ka wadaan deegaamadaas, iyagoo shaaca ka qaaday dhowaan ay gaadhi doonaan deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo ay ugu horeysa magaalada Ceelbuur ee ku taalla gobolkaasi Galgaduud. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara kula yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo dagaalka uu ka hagayo, ayaa waxa uu ku amray in ciidamadu si degdeg ay usoo gabagabeeyaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug, oo hadda uu ka soconayo gulufkii ugu xoogganaa oo ciidamadu ay kaabiga ku hayaan meelaha iyo tirada yar ay kaga sugan yihiin deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo
Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed inaan maantay odayaasha dhaqanka beelweynta Hawiye waxay baaqay u jeediyeen inaan mar labaad aan baaqaas u jeediyo inay ka qayb galaan halganka ka socda Soomaaliya guud ahaan, nimankaas kaankarada oo lagu ciribtirayo inay u diyaar garoobaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada qaranka, kuwa isteedka iyo dhammaan saraakiisha Soomaaliyeed ee hadda dagaal kula jirta khawaarijta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Galguduud dagaal ka socda oo waayaan socday oo hadda gabaabsiga ku ahna inaan maaragtay aan u mahad celiyo, anoo maaragtay kula hadlaya afka baalweynta Hawiye oo maaragta aan idhaahno in dagaalka loo midoobo. Midda labaad oo kale, waxaan rabaa iyagana dadka deegaanka degan oo ganacsatada leh oo qoyaanada leh oo tignikada haysta oo qaybaha kala duwana, ayaguna waxaan leenahay maanta fursaddaa taagan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaan kaloo rabaa dadka gabdhaha gobolka Banaadir, kuwa ayagoo laftigo gobolladii jooga sida Cadaado, Godin Labe, kuwa ayagu buskudka iyo wax diyaarayana, ayakana waxaan rabaa taariikhda xusi doonta. Odayaasha Hawiye afkooda anoo ku hadlaana waa la u mahad celaynaa. Waxaan rabnaa dadka kale oo ayaku buskudka ama Raagaceelle ama ka diyaaraya dhulkaana, ayakana waxaan rabnaa in loo mahad celiyo. Kuwa kaloo la gaari doono ayakuna sii diyaar garoobayana in loo mahad celiyo. Kuwa kaloo Hirshabeelle Beledweyne ku diyaaraya in loo mahad celiyo. Waxaan leenahay, ilma adeerayaalo, maantay fursadaan haysanaa. Dadkan dadku waa shigshigaahe. Annaka haddaanaa beelweynta Hawiye, kaan karaa Ilaahay guryaheennii iyo meeshaa ku dhalannay aa Ilaahay ku beeray. Annagu maanaa keenin, cid keenta ma naqaan, laakiin ayagu ku beerana aragnay. Waxaan leenahay, niman yahow, ninka isleeyahay basoolada lagugu dili doonaa, war maalintaa Ilaahay uu taadii dhammaatay ma dhaafaydid. Ee waxaan leenahay lacagta haysatiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu taageera ganacsatada Hawiye oo dabaqyada 20-ka biyaana dhisayda ee gobolka Banaadir ka dhisayda. Lacagtaas iyo dabaqyadaas haddii Shabaab joogo ku noolaa maydiin. Waxaan leenahay dabaqyada lagu noolaa maayo Shabaab, lacagta ha la geeyo, Shabaab ha lasoo xoreeyo. Haddaan Shabaab lasoo xoreyn ma shaqeey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkan lacagta Shabaabaa ka qaadaya ee adugu adaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed lagu doortay, dadka lacagtooda ugu shaqeey, dabaqyadooda lacagta ayaka weydii. Sababto hadday garo waayeen ayagu inay iska xoreeyaan, ul amriyaa tahay lacagta dabaqyada Hawiye ka qaad, shirkana iyo dagaalkana ku.